Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin wada salaam meel kastoo adduunka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Anigana sidoo kale waa caafimaad qabaa. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada asxaabta hore noola joogtay. Asxaabta cusubna waxaan idin leeyahay qalbi furan, niyad saafi ee kusoo dhawaada channelka. Waa channelkiina, ismartiinina insha Allah. Haddii aan muuqaalkan quruxda badan kusoo gaarno, videogana share garay, like-tana ha inaga iloobin insha Allah. Haddii ay tahay markii kugu horeysa oo channelka soo booqatane, subscribe inoo saar oo kamid noqo asxaabta cusub ee nagu soo biirtay insha Allah. Waana mahadsantihiin. Gambaleelka furo si oo muuqaal waliba oo ugu yacni aan soo dhigo si aad u daawato oo daawadaha kuwaad ah kamid noqoto insha Allah. Halkan sida arkaysaan waxaan soo buuxinayaa dhalooyinkii ee halkan waxaa yaal saliidda dhalada iyo dhalada sokorta oo markii ay iga dhamaadaan aan kusoo buuxiyo. Waxaan rabaa cawada inaan boobsiiyo. Waa xilli adiga 5-tii galabnimo ama 11 saac, sida qof walba uu garanayso insha Allah. Casho yar oo iska fudud oo easy inaan sameeyo. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday laba lug oo digaag ah, digaagta waaweynka lugaha ah waaya. Dushan waxaan kaga soo darayaa filfisha iyo liin dhanaanta isku darsan. Inta badan filfisha iyo liin dhanaanta isku darsan ayaan isticmaalaa. Filfil iyo basbaas isku darsan isagana sidoo kale waa isticmaalaa. Halkaas sida arkaysaan oo aan idin tusay baakeetka waxaa ku sawiran waa digaaga xawaash loogu talagalay. Waxaan kasoo gatay dukaan la dhahayo Snap Cross, qofkii u baahan insha Allah. Halkaas sida arkaysaan markasta xawaashkaas igama maqnaado. Mar waliba aan wax yacni cunto waliba aan karinayo waan ku darsadaa waa xawaash kaari. Aad iyo aad ayaan u jeclaa caraftiisa. Sidoo kale meeshan waxaan ka marnayn xawaaji dhudhuub, isagoo caagadahaas ku jiro ayaan soo gataa inta badan. Waxaan dukaanka carabka ayaan kasoo gataa. Caagadahaas yar ayuu ku sijilaysan yihiin. Kadibna dusha waxaan kaga darsaday caleen qallalan oo dukaanka carabkan kasoo iibsaday. Sida arkaysaan waxaan halkan kusoo qaatay qaando Turkish yogurt ah. Turkishka yogurt waa yogurtka cad ee plainka ah oo hal qaando ah. Marka waxaan sameyn doonaa insha Allah, waa kusoo qasay oo waxaan kusoo masaajiyey digaagii ama dooro, qof walba sida u garanayo insha Allah. Magaca waa kala mid, af Soomaaliya ku wada hadalnaa, laakiin qofba si ayuu u garanayaa magaca. Marka halkaas ayaan gees ayaan iska dhigtay intii markaan kusoo qasay. Waxaan rabaa cabaar inay isdhex gasho. Halkaas sida arkaysaa waxaan ku diyaarsanayaa baradho oo aan rabaa digaaga inaan ku daro ayadana sidoo kaleeto, iyo karooto, hal xabo karooto iyo saddex xabo baradho ah. Intaa iga badan insha Allah, iyo jab basal ah ayaan isku soo jarjaraa. Intaa markaan isku soo jarjaro waan soo dhaqaa. Kadib markii hore waa dhaqaa, haddana dhaqid labaad ayaan usii celinaa insha Allah. Marka waxaan sameyn doonaa digaaga ayaan dusha kaga daraa oo aan rabaa inaan yani hal mar furinka inaan u wada diro dhammaantood, khudaarta iyo digaaga ay isku wada bislaadaan. Halkan waxaan soo qaatay jab barbarooni oo barbarooniga cas. Dhammaan khudaartii waa soo wada dhaqay, halkan ayaan kusoo wada shubtay sida arkaysaan. Waxaan dusha kaga darayaa waxay tahay cusbo. Cusbo ayaan ku daraya, waayo digaaga marka hore cusbo maanan ku darin. Marka halkan ayaan cusbada ku daray. Marka waxaan kusoo darsaday filfil iyo basbaas isku darsan oo waxyar ah ayaan kusoo daray. Marka si fiican ayaan isku dhexgelinaa khudaartii oo aan rabaa inaan ku daro digaaga. Ugu dambeyn khudaarteena sidaas ayay diyaar ku tahay. Digaaga iyo khudaarta si fiican ayaan isku soo dhexgeliyay. Haddana waa inoo diyaar. Waxaan u diri doonaa furinka ama foornada ayaan geli doonaa insha Allah. Waxaan soo qaatay aluminium oo yacni bacdan, bacna maahan, aluminium iska dheh, yacni wax kale mu aqaano insha Allah. Marka si aysan iga qalin digaagii waxaas oona qaleel u noqonin, markii aan geliyay dabka ayaan ugu daboolay insha Allah ay dheecaan u dhasho. Halkan waxaa ii saaran baby mode, ilmaha cuntada yaryar ee loo kariyo, waayo waxaan haystaa baby yar. Haddii aad tahay hooyo yacni hooyo ku cusub hooyanimada, ay tahay cunugaada kuugu horeeyay oo cunto u bilaabayso, insha Allah ku bilaaw cuntooyinka khudaarta ah. Khudaarta aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay, wax laga helo faa'iidooyin inta laguma soo koobi karo. Marka maalinba khudaar ku day. Khudaarta dhulkeena taala aad iyo aad ay u fara badan tahay, nimcooyinkeena waa fara badan yahay. Ilma aad siisan karto bocorada, ayu khudaar waxay diidaysa ma jirto. Ilmaha iskugu dardar insha Allah, dabka u saar, u shiid, inta ayaa ka badan ilmahaaga. Waxaana ugu dari kartaa marmarka qaar shafka digaaga ah oo cad jab ugu darsan kartaa, hilibka sidoo kaleeto, waayo borotiin ayay ka helayaan ilmaha insha Allah. Ukuntan iska bara ciyaalka markii ay 6 bilood gaaraan.
Aad iyo aad ay u wanaagsantahay ukunta. Halkan waxaa ii saaran oo aan kusoo karsanaya ayagana bariis ayaan dabka geeska kale ii saaran, digaaga hoos ayaan u diray. Marka waxaa waaye dee hadal lama karo, ma fahanteen? Halkan bariiska ayaan ku karinayaa oo aan bariiska waxaa waaye basal, maraq digaag iyo wax yaro caraf caraf ah ayaan kusoo daray heelka inta arkaysaan. Waxaa waaye galaas biyo oo dheerna waa agdhiga, ma fahanteen? Dabka markaa ku jirto xoogaa waxaa maleysaa inaad oomeyso jikada markaa soo gasho. Marka biyo yar oo meeshaan iska soo shubto oo safti ah, biyaha gaduudan. Haddii aad tahay hooyo nuujinayso cunuga naaska, aad iyo aad ayay ku anfacayaan biyaha saftiga, insha Allah isticmaal. Laakiin waxaa waaye ilkaha ayay u daran yihiin haddii aa yani inaad iska badisan ma wanaagsan biyaha saftiga ah. Ayagoo bilaa sokor ahna way jiraan, insha Allah. Markaad soo gadanaysaan caagada iska fiiriya, iyagoo bilaa sokor ah, iyagoo sokor ayay kala tahay. Marka bariiska ayaan halkan kusoo biyeeyey. Ugu dambeynna waxaa waaye jikada alaabta iyo waxa ayaan kala tootoosinaya meeshaan oo makiinada alaabta ayaa alaabtii dhameysay. Horta aan warniyo nab dhaha, gurigii hore waa kasoo guuray, alxamdulilah. Jikadii hore waa kasoo guuray oo ciriiri badneed. Jiko waasac ah oo maasha Allah tabaaraka Allah ayaan usoo guuray. Waa ila arki doontaan guriga insha Allah markii uu si fiican u dego. Hadda dhow ayaan soo guuray, weli si fiican umaanan degin. Jikadii horeeto waxaa waaye ciriiri ayay igu ahayd, makiinada alaabta maysan ii oolin. Waxaan ka degnaa shirkad oo yacni yaab leh ayaan ka degnaa guriga. Marka ugu dambeyn waxaa waa soo guuray, Ilaahay wuu ii fududeeyey, alxamdulilahna. Waa hadarta ayaan idinla socodsiiyey, waaba iloobay inaan idin sheego markii horeeto. Sida arkaysaan halkan ayaa waxaan kusoo guranayaa qaandooyinka iyo fargeetooyinka kulli ayaan halkan kusoo wada habeyn doonaa insha Allah. Waxaa waaye makiinada alaabta waxay kuu fududeynaysaa markii aad tahay hooyo ilma yaryar haysato, walahi aad iyo aad ayay kuu caawinaysaa. Caawinaada koowaad yaa oo hooyanimada ka qayb qaadata ayay ka qayb tahay, ma fahanteen? Makiinada inay guriga ku taalo, makiinada dharka iyaga waxaa. Marka qaandooyinkaas yaryariiska luuqas ayaa gashtay. Waxaa waa wiilkayga yarka ayaan ka qariyaa, inta badan wuxuu jecel yahay inuu ku dhedheelo kuwa yar ee shaahiga lagu walaaqo. Marka waxaa sameeyaa meel alaale meeshuu rabo ku tutuuraa. Marka waxaa sameeyaa suusan u arkin, meesha ugu dambeysa ayaan geliyey. Haddana meeshaan waxaan ka gurayaa mashiinka alaabta, waxaan ka gurayaa saxamankii wixii oo dhan ayaan kasoo saaray oo aan kala xaxareynayaa. Habeenkii waxaa maalintii oo dhan ayaan alaabta ku guraa, kadibna habeenkii ayaan ku shidaa, yacni fiidka hore, xilliga horeeta ayaan ku shidaa mashiinka, kadibna alaabteeda sidaas ayaan ugu gurubsadaa. Marka halkan cuntadii cunugta diyaar ayay noo tahay hadarta, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa haddii cunugii helaa lagama sheekeyn karo, waayo ilmaha markay yaryar yihiin cunto ma awoodaan culus, calooshooda ma awoodo. Markaa hooyo tahay waxaa isku daydaa insha Allah, waxaa isku daydaa mar waliba qudaarta in ilmaha loo badiyo. Qudaarta waayo caloosha ayay u jilcinaysaa, waxay ka helayaan fitamiinaad badan iyo mineral badan ayay ka helayaan caruurta. Yacni waa yareysanayna anaga qudaarta, laakiin inta badan ee ilmaha waxay u tarayso ayaa inta ku oolin. Marka hooyo markii aad tahay, cunugaaga waxaa u sameysaa jadwal ah shanta maalin ama yacni markuu baby-ga yahay oo yaryahay ee ka yaryahay cunugaaga 9 bilood intuu ka yaryahay kahor, uma baahno waxyaaba hilib eh, waxyaaba culculus uma baahno. Inta badan waxaa u sameyn kartaa qudaar, qudaarta kala duwan, baradhada intaa ayaa ka badan insha Allah. Cunugan waa ka arki doontaa jir ahaan iyo muuqaal ahaanba, cunugaaga qudaarta aad ayay u anfaceysaa. Waa saxarada kaagama dhageyso, uma baahno wax saliid iyo dufan, waxba uma baahno. Qudaarta biyo ku kari, ku huuri, kadibna u shiid cunuga insha Allah. Saliid la dhahayo rabis oil ayaa marka aad siinayso kaleeto ayaa dusha wax yariis kaga darsan kartaa. Haddii kalena subag ayaa ku sameyn kartaa. Haddii cunugaaga ayay ku xiran tahay, cunuga hadduu yahay cunug caato badan, hadduu yahay cunugaaga cunug normal eh, hooyo iyadaa garanayso. Hooyo waa markasta waa hooyo. Hooyo waxaa waaye kheyr Ilaah siiye, cunugeygu wuxuu jecel yahay iyo wax kale iyada ayaa kala garanayso. Sida arkaysaa cuntada cunugta diyaar ayay inoo tahay, sidaas ayaan usoo shiiday. Wax burtuura iyo wax oo ad adag oo dhuunta cunugta u istaagaya malahan. Halkan waxaan kusoo diyaarsanayaa hadeertaan cashadii. Ugu dambeyn waxaa waaye meeshaan biyihii ayaan ku khasanayaa.
Biyaha adaata cabaya waa biyahan oo caagada arkaysaan, ayagoo bilaa sokorna way jiraan, ayagoo sokor lehna way jiraan insha Allah. Uma baahneed wax sokor inaad ku shubto, sidaas khafiifka ayaan usoo qaastay. Yacni maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas ayuu noogu soo baxday bariiskeenii iyo khudaartii adduunkii. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaray insha Allah inoo share garay oo inoo like garay. Video xiga waxaa idin rajeynaa kheyr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan idin leeyahay kulanti dambe oo xiiso leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamo dhammaantiin meel kasta aad adduunka joogtaan.